Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteeda hore iigu xirneed sidoo kale adinkana waa mahadsantihiin, jazaakumullah alif kheyr sidaad iigu xirantihiin oo ii daawatiin. Kheyr Allah idin siiyo. Asxaabteeda kale oo iisoo hambaliyeysay oo kommentiyada quruxda badan iisoo qoray maanta ee shalay iisoo qoray aan dhihi, dabcan ani maanta arkay. Dabcan yani videogan waxaan duuboyaa maalinta sabdiga, axaduu soo degi doonaa. Marka videoga maalinta sabdiga aan soo geliyey, kommentiyadiisii waa wada akhristay. Maanta sabdi ayaan wada akhristay, laakiin videogan beri ayuu soo degi doonaa uu soo geli doonaa YouTube-ka. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allah alif kheyr sa igu soo hambaliyeyseen. Adinkana waxaa ku farxdin Allah idin siiyo insha Allah. Sa ii dhiirgelisiin oo ii garab taagantihiin oo ii dareensiisiin dad inaan leeyahay oo garab laysiinayo oo horumar la iila jecel yahayne, waad ku mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo, shukran. Maantana waxaa noo wadaa qiso yaab leh, yaab leh. Markaan idin leeyahay waa wax aan dadka dhan ay sameeyaan, annaga dhan haddii xataa aan soo sameynay, ama gabar kasta oo madax bannaan ay sameyso oo nin shukaansato, ama wiil kasta oo naag qabin ama xataa naag qab waxyaaba uu sameeyo, laakiin dhibaatada ay leeyihiin qof aysan ogeyn. Dadka maaragtay, dadka qalbiyadooda ku ciyaaro oo dadka beenta u sheego ayagoon guurka rabin, laakiin markay damcaan beri inay guursadaan waxay la kulmayaan. Dadka qaarkood xaq ciyoobu kasoo baxa, dadka qaarkoodna muddo kabacdi kasoo baxa. Laakiin gabadhan khiyaanada ay gashay, hal ninay khiyaantay. Qisada maanta aa idiin wado, hal nin ayay khiyaantay, laakiin saddex ninaa ka aartay iidan, saddex nin aa ka aartay. Weliba iyada halka nin marka ay khiyaanaysay way shukaansanaysa oo keliya, iyadoo shukaansanayso ayay khiyaantay, lacag ka dhacday, kadibna ku gacan seertay, asagoo aad aad u jecel oo raba inuu mustaqbal ka dhigto oo wax kastaba nacam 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 dhahayo oo waxba aan dhehaynin maya. Laakiin iyada guurkii koowaada ka halaabay, way guursatay, kii labaada halaabay, kii saddexaada halaabay. Taariikhda gabadhan ka raacday khiyaanada ee ninkaas khiyaantay aan rabaa in aan maanta idinla wadaago. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Gabadhan waxay ahayd gabar yar oo 23 jir ah, magaceeda waxaa la dhahaa Raqad. Marka qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta. Gabadhan waxaa la dhahaa Raqad ayaa la dhahaa. Raqad iyada iyo saaxiibteed maalin maalmaha ka mid ah waxay aadeen restauranti si ay cunto uga soo cunaan. Markii ay tageen, wiilkii markaas kaasheerka fadhiyey ama meesha lacagta laga bixiye fadhiyey ayay cajabisay gabadha. Marka maalintaas wuxuu diiday lacagta inuu ka qaato. Wuxuu yiri, "Wax lacag ma idinka qaadayay, macno malahan, macsalaamo." Raqad waxaa cajabisay muxuu ahaay sida wiilkan uu usoo dhaweeyey, laakiin waxay bilowday markasta inay madcamkii ama restaurantigii inay u noqnoqoto. Mar walba ay tagtane lacag kama qaadi jirin, mar walba ay tagto lacag kama qaadi jirin iyada iyo saaxiibteed, laakiin gabadhan ayuu ka helay. Marka maalintii dambeeto wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaa aniga yani ma wati luuqluuq ma wati, waxaan rabaa inaan ku guursado oo mustaqbal aan kaa dhigto, ee telefoonka aabbahaa isii." Waxay is tiri marka iyadoo gabadhan yaseyso oo la yaaban oo isdhehayso kan muxuu ahay, yacni waxaan ku habbooneyn dheh, haddana iyada is celisay. Waxay is tiri, maadaama ninkan maalin walbo restaurantigiis aad lacag la-aan ku cunaysiin, macno maleh, wuxuu kanoo kaleto waa lagu baashaalaa, kii lagu baashaalayo waaye. Marka waxay dhahday, "Aniga aabahay telefoonkiisa kuma sii kari hadda, wuxuu dhahaa intay kusoo baratay, intay ka keentay, waxyaabahaasaa la iweydiinaa. Marka ani adiga horta marka aan isbarano telefoonkaygaan ku siinaa, ani adigaa sheekaysanayno, kadib ayaan telefoonka aabahay ku siinaa iyo sidii aabahay markaas aa ula xiriiri lahayd. Laakiin hadda aabahay wuxuu kule intay ku baratay gabadhiida." Marka waayahayuu dhahay, telefoonkeeda ayuu ka qaatay. Dabcan Carabtan waxay tahay markuu nin kuu yimaado adi aadan ka siinin, waxay leeyihin inta ku baratay. Badanaa gabdhaha lama siiyo, sida anaga oo dadkeena ay ninka intay soo shukaansadaan reerka u geysanayaan camal ma aha, ama xataa guriga xataa ninka markay la sheekaysanayso ugu imaanay, waxaas mamnuuc agteeda ka yahay. Almuhim, gabadhii wiilkiisa ula socotay oo ilaa ugu danaysanaysay.
Maalin kastana cunto oo usoo dhiibayay oo delivery ah loo keenayay oo restaurantiga laga keenayo, wax walba wax alle iyo waxay u baahan tahay uu siinayo. Maalintii dambeeto waxay dhahday, way wacday, waxay dhahday: "Soo dhawow, waxaa jirta arrin aan kaa qarinayay. Aniga waxawaaye ninaa u doonanahay, inuu aabahay siiyey." Markaas wuxuu dhahay: "Hadda maa ii sheegay? Maxaa mar hore iigu sheegi weysay? Halahan oo dhan maxaa iiga aamusneed?" Marka waxay dhahday: "Haddaan waqtigii munaasibka uun kuu sheegi lahay ninkaasna aniga ma rabi mana jecli, aabahay ayaa isiiyey. Sababta laygu siin waxay tahay aabahay ayaa xabsi ku jiray, qaraabaanan ahay ninkan. Marka aabahay xabsi ku jiray, aabahay waxaa loo haystay xoogaa lacag ah. Lacagtii ayuu soo dhiibay. Lacagtii markuu soo dhiibay wuxuu yidhi: 'Gabadhaadan rabaa.' Aabahayna saas ayuu ugu bixiyey. Marka wuxuu yidhi: 'Aabaha maninka saasuu kugu siiyey, yani adoga yani wuu ku beeciyey camal?' Markaas waxay tiri: "Maya, aabahay asagoo indhihiis ilin kusoo taagan tahay oo wuxuu dhahay: 'Gabadheediiyey, macno male, aniga xabsigan ku noqonaa, ninkaana maku siinaya haddii aadan rabin, lacagtan aan hadaan rabo, haddii la rabo aan u xirnaado, ikhtiyaaraa leedahay,' uu dhahay. Laakiin aabahay waa u adkeysi waaye inuu xabsi ku noqdo. Marka saas darteed aniga aan u ogolaaday inuu aabahay xornimadiisa helo, laakiin aniga nin aanan rabin oo aanan jecleen, saas darteed ayaan ogolaaday." "Waa fiicantuu," dhahay, "gabar fiican ayaa tahay, haddii aabaha aa badbaadinaysay waa yacni waa ku ammaanay iyada." Marka waxaas oo dhan waa beenteed. Marka wuxuu dhahay: "Haddii ninkan lacagta aabaha uu ka dhiibay uu kusoo dayay haddii la siiyo, ma ka dhex baxa xayaatadeena oo aniga maku heli karaa, maku guursan karaa?" "Haa waaye, anigaaba," waxay tiri, "haddii lacagta le aa keentid, lacagta inta indhaha uga fardhiyo aan waxaan leeyahay macsalaamo, aniga maku rabiyo. Lacagta meeqa waaye?" "Lacagta intaas iyo intaas waaye." Lacag badanay dabcan sheegatay. Marka wuxuu yiri: "Lacagtii soo dabaraa." Lacagta ayuu soo dabaray, wuu soo wacay, wuxuu yiri: "Lacagtii hayaa, intee kaarkaaga bangiga iisoo dir, nambarka ku qoran, calashan waa kugu soo shubi lahay." Markaase waxay dhahday: "Kaarka bangiga maku sii karo, aniga hooyaday ila isticmaasho, haddii lacag ay kusoo dhacdana way ogaanaysaa, waxay leedahay lacagtan intay kaaga imaatay, waayo hadda lacagtaasa kugu keenaa." Bas way ballamayaan, waxay leedahay: "Waxaan kugu imaanaya restaurantigaaga." Restaurantigayga wuxuu yiri waa ka tegay, waqtigii aan jaamacadeeda ka qalinjibin lahay ayaa waxay iiga dhiman tahay 2 bilood ayaa iiga dhiman. Kadibna waxaan rabaa inaan shaqo galo oo aan shaqaysto oo qof shaqaysto madax bannaan aan noqdo. Waxay tiri: "Waayahay." Waxay ku ballameen meel kale ayay ku ballameen. Meesha ay ku ballameen, waqtigii iskugu ay ku ballameen, waqtigii ay meesha iskugu tageen, xoogaa meesha ku sheekeysteen, lacagta ayay kasoo qaadatay iyadoo farxad hawada marayso. Lacagtii ayay kasoo qaadatay. Lacagtii markii ay kasoo qaadatay, suuqi ay lacagtii la aad. Maalintii labaad wax walba iyo waxay u baahneed ayay kusoo gadatay. Wiilkii maalin kasta wuu soo wacaa, wuu soo wacaa, wuu soo wacaa, telefoonka ma qabanayso. Qisadana nihaayada, yacni aakhirkeeda, waxay la fajacdo arki doontaa oo wiilkan ayay ka arki doontaa wax ay la fajacdo. Qisada dhameysta insha Allah. Marka lacagta ayay qaadatay, waxay rabtay kusoo gadatay. Wiilkii maalin walba markuu soo waca kama qabanayso. 2 maalmood markuu soo wacay aysan ka qabanaynin, telefoonkeeda ayay xiratay. Isbuuc oo dhan uu telefoonka u xirnay. Isbuuca markuu telefoonka markuu isbuuc u xirnay kadib ayay furtay. Wuxuu usoo diray rasaalo: "Maxaa kugu dhacay? Waa kaa walwalayay, maxaa ku helay? Muxuu telefoonkaaga la xiran yahay?" Bes waxay u dirtay, yacni waalidka ay ku kacsan, muxuu ahay, ha isoo wacwicin, waxyaabahaasi u dirtay. Kadib waxay iska dhigtay, cod ayay u duubtay, waxay iska dhigtay hooyadeed. Waxay tiri: "Aniga waxaan ahay raqayt hooyadeed ayaan ahay, gabadheedan waa arkay inay kaala dhexayso cilaaqo kaala dhexayso. Marka waxaan rabaa gabadheyda inaadan mar dambeeta aadan lasoo xiriirin. Haddii aad lasoo xiriirtid, aniga inaan sharciga kula tiigsanayo ogow." Isla markii risaalo ayuu ugu soo jawaabay. Wuxuu dhahay: "Waa ogahay codkan inuusan ahayn hooyadaa oo adiga aad tahay, waa ogahay, laakiin Ilaahay ayaan kugu deeyay. Lacagtaasna waxaa ugu talagashay ina ay dhacdid." Ee wuxuu yiri lacagtaas, wuxuu yiri, "Ilaahay ha kaaga dhigo ham adduunyo iyo aakhirabo." Maalintii ayaan ugu dambeysay, maalin kale ma soo wacan. 3 sano markii ay kasoo wareegatay, waxaa soo doontay nin.
Waa loo guuriyey gabadhii. Ninka ayaa soo doontay 3 sano ka bacdi. Ninka ayaa loo guuriyey, aroos kaale araga loo dhigay. Waxay aadeen shahr casal ama bishii malabka. Dadkaa marka way baxaan, magaalooyin kale ama wadamo kale ayay aadaan. Bes maalin 5 maalmood markay guri isla joogeen oo ninkan uusan wax dan gabadhan ka lahayn, ula sheekeysanaynin oo muxuu ahaay agteedaba usoo dhawaanin, maalintii shanaad wuxuu dhahay: "Imaqal gabar yahay, aniga," wuxuu yiri, "waa la igu kaa qasbay, aabahay ayaa igu kaa qasbay, aabahay iyo aabahana ogta inay saaxiibo yihiin, saas darteed ayaa aniga la igu kaa daray. Anigana kuma jecleen, gabar kaleentana ayaan jeclahay. Laba mid soo gal, aday ku taalaa in aad muxuu ahaay ila noolaanaysid oo muxuu ahaay uu ahaanayo guurkeena warqad oo keliya ah oo guri aan ku dejinayo, laakiin aniga wax aadan iigu imaanaynin oo yacni nin iyo naagtiis inaan noqono, inaan kula dhaqmay, inaan waqti ku siiyo igama filaysid. Haddii furin aa ka xishoonaysid, saasaa igula noolaanay. Haddii kaleentana," wuxuu yidhi, "furin waa dalba kartaa, dalba furin, anigana waqtigaas waa ku furaya," huu yidhi, "xayaatadeedana waa kaa bixinaya, mana ku rabi, mana kuu baahni." Saas markuu dhahay, isbuuc ka bacdi wuxuu geeyey horta gurigii ehelkeedii. 2 isbuuc ka bacdi gabadhii uu jeclay guursaday. Kadib si tartiib waxay tiri: "Ani ninkaa ma rabi." Sidii ayaa lagu furay. Iyadoo bil aan la qabin ayaa la furay gabadhii. Dadkii oo dhan way xamanayaan, waxaa leeyahay: "Bil ma la qabin, maxaa loo furay? Maxay ceeb hoy leedahay?" Dadkii way ku sheekeysanayaan, sumcadeedii hoose ku dhacday. Bes gabadhii iyadoo niyadda ka jabsan oo hadalka dadka ay ka sheegayaan uga sii daran tahay, muddo ka bacdi haddana waxaa soo doontay nin kale. Naag ayaa timid guriga, laakiin waxay ogaatay naagta imaatay guriga oo wiilkeed markaas usoo doontay in ay hooyadeed, gabadhan hooyadeed, in ay waxaa jira barnaamijyo sida Soomaali barnaamij maaha inta, laakiin Soomaalideena xaggeeda waxaa jira barnaamijyo oo guurdoon la dhaho. Inta guurdoonka waxaa jiro naagaa jiro ood wacaysid markaa guur rabtid, telefoonka aad ka wacaysaa. Haddii aad gabar tahay, haddii aa wiil aad tahay, waxaa u sheegaysaa sifaadkaaga iyo adiga gabar maa tahay, garoob maa tahay, ma shaqaysaa, waxyaabahaas oo dhan u sheegaysaa. Waxaa leedahay: "Nin saas iyo saas saas eh ayaan rabaa." Marka waa lagu qorayaa, khalaas. Marka nasiibkaaga yimaado ayaa lagu soo wacaya. Marka gabadhan waxay ogaatay hooyadeed in ay wacday naagaha muxuu ahay gurka dadka isku xariiriyo oo lacag la siiyo dabcan ayay ogaatay. Waxay dhahday: "Hooyo, saas ma aniga raqiis u ahay inaa ii wacdid naagaha oo tiraad gabara iyo garoob, gabar garoob ah ayaa ii joogto oo muxuu ahay gurdoon ah? Heerkaas ma aniga gaar?" Waxay tiri gabadhaydii, waxay dhahday: "Adiga hadda," waxay tiri, "waxaa noqotay mudallaqad, waa lagu soo furay, muxuu ahay, gabar ma tihid. Sida gabadha loo dalbanayn hadda laguma dalbanayo. Adiga dalabkaaga sidii hore ma aha. Gabadha markay gabar tahay markii lasoo furo isku mid ma aha. Marka facag oo dhan gabadheedii way guursadeen, anigana waxaan jeclaystay inaan kugu farxo oo ilmahaaga aan ku farxo oo guri dhaqmay aan noqotid. Macna ma lehay," dhahday. Waxaa yimid wiilkii markaas loo rabay hooyadiis iga naagta marka dadka isku keento ayaa guriga yimaadeen. Naagtii marka wiilka dhashay waxay dhahday: "Wiilkayga muxuu ma joogo." Iyada waxay isdhahays: "Ha imaado, aad aragtid, asna ha ku arko, haddii aad cajabisid aad asna uu ku cajabiyo iska heshiin, yacni markaas khalaas waa la ogolaashihii dhacay." Laakiin hooyadii wiilka dhashaa waxay dhahday: "Aniga wiilkayga wuu maqan yahay, shaquu ku maqan yahay, magaalo kale ku maqan yahay, wuxuuna imaanaa maalinta arooska dhacayo uu imaanaa." Dabcan way iska ogolaatay, waayahay dhahday. Ilaa bishaas marka bil ayuu ka maqnaay, wax xiriira ma dhex marin. Arooskii ayaa dhacay, habeenkii guri ayaa laiskugu geeyey, xataa telefoonka ma hayso. Waxay tiri: "Wiilkayga wiilasha waxa waaye shaqaysto oo toosan oo laablaab aan aqoonin." Marka sawirkiisaa loo keenay. Marka waxay tiri: "Ninkan waa nin wanaagsan oo diinka muuqato oo nin nadiif ah, iska tawakal, Ilaahay iska tawakal." Habeenkii marka dabcan sidii ay ku ogolaatay, maalintii arooska waa laisku galbiyey, gurigoodii ayaa la geeyey. Gurigoodii markii la geeyey, dabcan aroosyada meeshan waxay dhacaan marka habeenkii 7 saac, 8 saaca laga yaabaa inay aroosadii aroosku ay gurigooda aadaan. Marka guriga markaan tagna, waxay dhahday iridku ka baxay, fak, waa orod, waa baxay. Waxay dhahday saan u sugaayey, u sugaayey, u sugaayey, Wax telefoonna kama hayo tiri, aan ninkan lama xiriiri jirin. Wuxuu imaaday, aniga waxaa iska seexday tiri, salaadii subax markii la adimayay waa iska seexday dhahday. Subaxii 2 saac ayuu soo garaacay asagoo niman faryaamo ee wato, kub kub kub, albaabkuu soo galo, isku soo furay. Wuxuu dhahay, "Ka kac, ka kac, ka kac, ka kac." Waxay tiri dharkaygaan aruursaday, qol kaleentaan galay. Qolkii markaan galay, waxay tiri saacado badan ayay nimankii qolka ku jireen oo waxyaabo ay kawinayeen. Waxay dhahday markii aan soo kacay waxaan arkay qolkii oo alwaaxyo dhaadheer oo xoog leh lagu sursuray oo muxuu ahay xargo ay kasoo laalaadaan. Waxaan dhahay tiri, "Waxaan aa qolka ku samaysay maxaa waaye?" Marka wuxuu yiri, "Waxaan waa ogaa doontaaye, iska sug." Marka waxay tiri waa baxnay, restauranti aadnay, waa soo qadaynay, gurigaan usoo laabanay. Guriga markaan usoo laabanay, waxay tiri waa baxay, waxaan rabaa inaan qolka galo iska soo bedelo. Wuxuu dhahay tiri, "Kaale, waxaan kuu hayaa sheeko, dhar waxba ha iska bedeline." Wuxuu tiri wuu ixirxiray dhahday, meesha ayuu igu xirxiray. Meeshii markuu igu xirxiray wuxuu la soo baxay tiri garbaash, wuxuu ka soo baxsay tiri armaajada hoosteeda. Wuxuu bilaabay tiri inuu qur-aan igu akhriyo, inuu garbaashka igu garaaco. Saac, yacni 2 saac iyo 1 saac meelahaas uu meesha igu aan ku xirxirnayay tiri oo aan qaylinayay ilaa aan kasoo fakado anigoo madaxayga qaawan yahay. Waxay tiri aan kasoo fakaday oon guriga aan kasoo cararay. Marka waxay dhahday dad ayaa dhar aan isku asturo isiiyeen oo reerkayga ii geeyeen. Kadibna waxay tiri waxaan ogaaday ninkan inuu sixran yahay, uu asaga jiran yahay, marka anigana ii maleeyo in aniga wax igu dhex jiraano. Marka waxay tiri waxaan dalbaday furiin. Sidii ayaa haddana ninkii labaad uu ku furay gabadhan. Bes ninkii labaad markuu furay, muddo markii haddana joogtay sanad camal, waxay baratay wiil kale haddana. Wiilkii markii ay baratay wuxuu yiri, "Gabaryahay maqal, aniga," wuxuu yiri, "ma rabo isdaba socod badan iyo isjiijiid ma rabo. Waxaan rabaa mustaqbal, waxaan rabaa inaan ku guursado oo ani adiga aan muxuu ahay nolol qaybsano. Diyaar ma u tahay?" "Diyaaraa u ahay." Waxay tiri reerkeena iga soo doontay. Reerkey markuu igu soo doontay, aroos yar oo basiid ahaa la sameeyey dhahday. Maba rabinay tiri dad badan inay ogaadaan, dad isku imaadaan ma rabinay tiri. Labadii guur oo horeento aniga dhanba wadna xanuun igu riday. Marka waxay tiri wax yar leen aan dhiganay, waxaan aadnay tiri hotel. Hoteelkii markaan aadnay, waxay dhahday wuxuu igeynayay tiri restaurantiyada ugu qaalisan, suuqyada dharka ugu qaalisan, barfuunada wax ugu qaalisan, wax walba ii gadaya tiri. Marka uu baxo isla markii uu soo noqonaa isagoo u eg qof dhuudhuumana. Markaasaan waxaan dhahay tiri, "Hebelow, adiga ma shaqaysid miyaa?" Markaas wuxuu ani saana ku shaqeeyaa, waqtigii ii baahda le aan soo xaadiraa, waqti kasta shaqa ma aadi. Waxay dhahday waxaan arkayay tiri inuusan rabin inaan caruur dhalo, ilmo iga ilaalinaya tiri, aad iyo aad iga ilaalinaa, sorry. Marka waxaan dhahay tiri aniga waxaan rabaa inaan ilmo dhalo, inaan gabadhaan hadda waqtigan ay guurkeeda saddexaad ninkan ay guursanaysa waa goor ay jirto 29 sano. Waxay dhahday, "Niyo, ani waxaan rabaa inaan uur yeesho, inaan ilmo dhalo, inaan intaan yarahay ilmo korsado." Markaas wuxuu yiri tiri halka sanoo hore iyo labada sanoo hore looma baahno, ani adiga ayaa muxuu ahay waqti is siineyno, inaan ilmo ku mashquulna ma aha, inaa muxuu ahay uur yeelatid oo walacdid oo ani waqti ii weysid ma rabi. Marka wuxuu yiri sanadaha hore inaan waqti qaadano waayo. Waa iska ogolaaday tiri. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah ninkii waa waayay tiri, ninkii cer iyo dhul meelu jaan dhigay waa waayay. Telefoonkiisaan wacay, telefoonkiisa wuu xiran yahay. Kadib waxaa iisoo baxday in uu ahay dadka muxuu ahay shirkadaha iyo bangiyada iyo meelahaas dadka dhaco inuu ahay ayaa iisoo baxay. Xataa waxay tiri kaarkeyga ani aan lahay oo aqoonsiga waxaan ogaaday shirkado waaweyn inuu wax uga qaatay, alaab deen uga qaatay. Anigayaaba dacwo la ii qabsaday tiri, shirkado badan dacwo ii qabsadeen, ninkiina waa waayey tiri. Waxay dhahday marka lacagna ma hayo ani aan muxaami ama abukaato ku qabsado, ama abukaato le u aqaanaa, af carabigan muxaamiya lagu dhahaa. Marka waxay tiri aan lacag uma haysta aan ku qabsado oo aan isku difaaco, maxaa yeelay aniga waxay tiri xataa waxyaabaha uu qaatay yani magacaygu ku qaatay, laakiin saxiixaygan kuma qaadanin, ogolaasho ani aan u ogolahayna kuma qaadanin, oo aniga muxuu ahay mas-uul ma ka noqonin, laakiin kaarkayga aqoonsiga igu xaday oo iga xaday uu ku qaatay alaabta.
Marka waxay tiri muxaamigii aan qabsan lahaa ama abukaatihii, waxay tiri lacagtoodii ayaa badan, mana haysti lacagtaas. Markii dambeeta gabar ayaa waxay ii tilmaantay muxaami ama abukaate dadka lacag yar ka qaato oo wanaagsan. Waxay tiri waxaan abaaray xafiiskii uu lahay abukaatihii la ii tilmaamay. Waa tagay, dhahday, waxaa soo dhaweeyey sakarteerihii ama dadka maaragtay gacanyarayaasha dadka soo dhaweeyey. Waa weydiiyey abukaatihii, waxaa lay dhahay wuu imaanaa daqiiqada kabacdi sug. Waa lay fariisiyay, tiri, meel oo dadka lagu sugo ayaan fariistay. Wax yar kabacdi waxaa imaaday, dhahday, muxaamigii ayaa yimid. Muxaamiga markuu yimid, sakarteerigii ayuu salaamay, gudihii ayuu u galay, xafiiskiisii ayuu aaday. Anigii waxay tiri haddii aan arko oo aan fiiriyey, dhahday, waaba wiilkii iigu horeeyey oo aan la sheekeystay oo muxuu ahay aan ku ciyaaray oo lacagta aan ka dhacay asagii waaye. Wuu gudbay, qolkiisuu aaday. Wiilkii marka sakarteeraha ahay wuxuu dhahay haye ee soo dhawow. Wuu imaaday abukaatihii, warqadahaada qaado, u gal. Aniga waxay dhahday dhulka ay la wareegtay. Waxaan sameeyana waa aqooni waayey. Yacni waa ninkay yasaysay, waa ninkay kula balaboonaysay, nin jaakeed wato oo xafiis leh oo loo adeegayo oo iyada isboobsiisay. Waxay dhahday waa iska oysay, se isku bahdishay iyo yacni nolosheeda dhanaa waxay ku noqotay cajalad oo kaleento. Isla markii way soo carartay, gurigoodii ayay timid. Waxay dhahday warqadahaygaan doonanaa, fak meesha kasoo baxday. Qolkeeda ayay isku soo xirtay, oohin ayay la fadhiisatay. Marka dabcan qisadan gabadhan waxay dalbanaysay talo in ay noqoto muxaamiga mar labaad ama abukaataha danaheeda u sheeganayso iyo inay meel kale ka raadsanayso iyo sidii cafiis ay uga dalban lahayd. Qisadan dabcan anaga talo nagama rabto inaan ka sheegno, laakiin dabcan gabadhan qiso carbeed waa qisadan. Dadkii markaas qisada carabta ahay oo kommentiyada soo qoraya ayagaa tala siinaya, ayagaa ka jawaabaya. Annaga hadda nooma taala taas. Laakiin ani gabdhaha walaalahay ah ama wiilasha walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo sidaasoo kaleento sameeyaan, wallaahi xaq hadaa gasho, ha dhawaado ha dheeraado, ma lagu dhaafay taas. Xaq hadaa gashid wuu kuu yaalaa. Marka ani waxaan rabaa inaa iska ilaalisiin, mustaqbalna dhedheel ma ahan. Qof walba inuu yacni qof walba wuxuu rabaa maalin maalmaha ka mid inuu yeesho guri iyo caruur iyo nolol degan iyo kheyr iyo baraka inuu ku noolaado. Marka adi haddii inta aad yar tahay oo shukaansi baradka iyo waxaas aad tahay, adduunya aad soo qaribtid, adigana mustaqbalkaaga qarib maayo, wax ku toosayo male. Marka xaqa iska ilaaliya. Marka waxaan ugu talagalay inaa kuwaana qaadatiin maanta, laakiin waxaan ku fikiray sida ani aan qisooyinka carbeed usoo qaadanayo oo usoo turjumayo, talow ma jiraan dad qisooyinkayga sii qaato oo sii turjuma matalan, oo dad waxaa jira af Soomaaliga yaqaano oo Soomaali hadda meel kastay joogtaa, dad xataa Etoobiyaan aan igu xiran oo muxuu ah comment ii soo qoro, qoraal oo qalqaloocan, laakiin aan wax ma ka fahmayay kaas. Dabcan marka waxaan isdhahay way ku fahmayaan oo waxay qaarkood qosol iyo maasha Allah iyo waxay iisoo qoraan oo yani maasha Allah oo sida Soomaalida ay u qorta ma aha, laakiin way soo gaagaabiyaan. Marka waxaan isdhahay talow sida dabcan ani aan usoo qaadanayo dad ayagan iga sii qaata ma jiraan oo dad kale kasii dhiirigeliya oo kasii wacyigeliya maa la dhahaa. Almuhiim, walaalahayga sharafta leh, haddii ay jiraan ana waaba ku faraxsana in la qaato sida aan ugu faa'iideynaya iyona ayagana dad ugu sii faa'iideeyaan. Warkii aan idinku badin, walaalahayga sharafta leh, su-aalo badan oo isoo weydiin way jiraan, waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe saar, video hadduu ku cajibin like saar, suulkan iska soo socdaa le, subscribe xataa iska soo socdaa. Waxaan idinkaga tagayaa intaan videoga mid lamid ku kulmayno saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.